Shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya ee carruurtoodu horeyba u noqdeen xiddigo caan ah, una muuqdan inay la yimaadeen ama dhaafeen hibadii aabayashood. Lambarka koowaadna durba wuxuu haysta koobab ka badan kuwii uu aabbihiis abid hantiyey. Lambarka shanaad, Giuliano Simeone, wiilka Diego Simeone. Diego Simeone waxa uu ah xiddig khadka dhexe ah, haatana waa tababaraha caanka ah ee Atletico Madrid. Wiilkiisa Giuliano Simeone waa weeraryahan dhalinyaro ah oo ka soo baxay akadeemiyada Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay adkaysi, feejignaan, orod joogto ah iyo dareen gool raadis. Wuxuu ku socdaa dariiqa aabbihiis oo kale. Lambarka afraad, Enzo Alves Vieira, wiilka Marcelo Vieira. Marcelo waa halyey soo maray kooxda Real Madrid, shan jeer ayuu kula guulaystay Champions League, waxaanu ah mid ka mid ah daafacyada bidix ee ugu wanaagsan taariikhda. Wiilkiis Enzo Alves waa xiddig si degdeg ah uga dhex ifaya akadeemiyada Real Madrid. Wuxuu yahay kabtanka kooxda dayarta, goolal badan ayuu dhaliyey, waxaana lagu yaqaanaa farsamo sare iyo kalsooni. Xitaa si la mid ah aabbihiis ayuu u dabaaldegaa markuu gool dhaliyo. Lambarka saddexaad, Marcus Thuram, wiilka Lilian Thuram. Lilian Thuram waxa uu ah difaac xoog badan, mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa xulka Faransiiska, kugulan guulaystay koobka adduunka 1989-kii. Wiilkas, Marcus Thuram, waa weeraryahan heer caalami ah, wuxuu matalaa xulka Faransiiska, wuxuuna u soo ciyaaraa kooxaha waaweyn oo Yurub ah. Isaga oo ka duwan aabbihiis, Marcus Thuram wuxuu doorbiday inuu ka ciyaaro weerarka. Wuxuu leeyahay xirfad iyo awood gooldhalneed. Lambarka labaad, Erling Haaland, wiilka Alfin Haaland. Alfin Haaland waxa uu ahaa ciyaaryahan difaac ah oo u soo ciyaari jiray kooxaha Premier League sida Leeds United iyo Manchester City. Wiilkiis Erling Haaland waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu khatarta badan adduunka, ku guulaystay Premier League, Champions League iyo abaalmarino shakhsi ah oo kala duwan. Wuxuu durba si weyn uga sarreeyaa aabbihiis, isagoo noqday xiddig caalami ah oo heer sare ah. Ma garan kartaa lambarka koowaad? Waa wiilka u dhalay halyey caan ah. Durba wuxuu ka ifayaa ciyaartoyda dada yar, dad badanna waxay leeyihiin wuxuu mar hore ka fiicnaaday aabbihiis dhanka hibada iyo rajada mustaqbalka. Haddii aad garatay, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.